La yidhahda Wascarab Kaftiga Sheekada. Channelkan waxyaalo badan ayuu caan ku yahay. Maxaa kamid ah? Sida dharka free-ga ayuu baxshaa, hadiidaha qaaliga ayuu baxshaa. Kusoo biir, ka mid noqo channelka magaciisa la yidhahda Wascarab Kaftiga Sheekada. Asxaabta qaaliga, maanta maxaan ii wadaa oo muuqaalkan aan uga hadli doonaa? Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno youtuberka caanka Kamaal Cabdul iyo Salma La Jeclay. Kamaal Cabdul iyo Salma La Jeclay, jeceyl maxaa ka dhexeeya ayaa is leedahay? Jeceyl walaalnimo miyaa ka dhexeeya mise jeceyl saaxiibtinimo? Salma ayaa ka hadashay, muuqaalkaasna waa soo qaadan doonaa. Muuqaalkan hordhac waaye. Muuqaalka kale oo ku xigo oo reactionka aan ka bixinayno oo Salma ay uga hadlayso in Kamaal Cabdul oo walaalkeed uu yahay oo maaragtay oona ahayn jaceylkeeda, ayadoo ka hadlayso, afkeeda ka sheeganayso maaragtay. Asxaabta ayaan waxaan rabnaa inaan markaas nii soo bandhigno. Hadda videogan aan duubayno waa hordhac. Kamaal Cabdul iyo Salma jacayl walaalnimo ayaa ka dhexeeya. Marka maxaa is leedahay? Salma Kamaal maxay ku jeclaatay? Fikir noocee ayay ku jeclaatay mise leedahay? Commentiga comment qurux badan noogu soo bixi, share garee muuqaalkan sida u gaaro Kamaal Cabdul iyo Salma La Jeclay. Asxaabteeda qaaliga ah, waani jeclahay. Asxaabteeda qaaliga, waani jeclahay. Si walba aad ula socotiin, muuqaal walba aan soo geliyo oo maarata Wascarab Kaftiga Sheekada aan soo geliyo, waxaa maaragtay tihiin familkayga, waxaa tihiin fanskayga. Sida aad u daawatiin iyo sida aad ii taageertiin waa ku mahadsantihiin. Waxaa tihiin dad aniga igu qaaliya. Waxaan rabaa dadka kusoo biiray channelka Aweys Carab Kaftankii Sheekada, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, kusoo biira channelka Aweys Carab Kaftankii Sheekada. Sida aad ugu soo biirteen, aad ii jeceshiin, laba jabaarkeeda ayaan ii jeclahay. Marka waxaa tihiin familkayga, waxaa tihiin fanskayga. Marka Salma iyo Kamaal, Kamaal maxay ku jeclaatay? Waxay ku jeclaatay fikirkiisa miyaa, muuqaalada oo maaragtay lasoo duubaya? Maxay ku jeclaatay aad is leedahay? Marka Kamaal Cabdul Salma jecel noocee ayuu u hayaa is leedahay? Jecel walaalnimo miyuu u hayaa is leedahay mise jecel saaxiibtinimo? Marka Kamaal asagoo uga hadlayo video ama dhahayo Salma waa walaashay, asana wuu jiraa, waa nii soo qaadi doonaa, oo leeyahay Kamaal Salmo waa gabar walaasheena oo ka tirsan team Reer Enjoy. Marka jacaylku ma aha midka guurka ama midka saaxiibtinimada ah. Marka jacaylka wuu kala baxaa. Marka dadkan waxay isku jeclaadeen waa group isku xiran oo ku fikiray in maaragtay qofba qofka kale inuu lasoo caanbaxsho. Mar dhow waxay soo caanbaxsheen wiilka magaciisa la yidhaahdo oo Reer Enjoy ah oo subscribeskiisa heerkulkiisa la gaarsiiyey 100,000. Marka magaciisana waxaa la yidhahdaa Imaan. Marka Moha walaalkiis waa. Marka Kamaal Cabdul iyo maaragtay Salma waa dadka maaragtay fikirka Reer Enjoya maaragtay mar walbo wax laga weydiiyey. Siham channelkeedii woo buusnaa jiray, waxaa kala kacshay Kamaal Cabdul iyo Salma. Salma ayaa waxaa keentay gabadha magaceeda la yidhaahdo Siham. Siham iyo Salma way fikireen. Maxay ku fikireen? Maadaama Reer Enjoya ay isgarab qabanayaan, sidee Siham kusoo caanbixi kartaa ayaa la siiri. Waxaa lagu fikiray Siham waxay kusoo caanbixi kartaa Reer Enjoya ha loo geeyo ayaa la siiri. Reer Enjoya Kamaal Cabdul ayaa maaragtay u ah hogaanka u hayo, waxaana ku xiga Salma La Jeclay. Marka gabadhii waxay soo booqatay Siham guriga Reer Enjoya, waraysi ayay la dhex martay. Channelkayga ayuu ku jiraa muuqaalkaas, hore ayaan usoo gelinay. Marka Siham waa wada fiirsateen, anigana waa fiirsaday. Maaragtay 100,000 oo subscribers ayay gaartay. Okay, marka ma la is oran karaa Reer Enjoy waa team isku xiran? Marka waxaana hogaanka u hayo waa Kamaal iyo Salma. Kamaal iyo Salma ayaa maaragtay Reer Enjoy shalatole waxa ahayeen dhalinyaro isku xiran oo markaa yacni gabar kuma jirin, sida Salma ma ku jirin. Marka wiilal ayay ahaayeen. Marka Kamaal ayaa fikiray, wuxuu kusoo biiriyey team Reer Enjoy, wuxuu kusoo biiriyey gabadha magaceeda la yidhaahdo Salma. Salmana waxay fikirtay inay asxaabta badiso, ay kusoo biiriso gabadha youtuberada ah Siham. Sihamne marka waxay gaartay heerkii laga rabay oo 100,000. Imaanne wiilka la yidhaahdo waxaa la gaarsiiyey asana 100,000. Kamaal Cabdul ma laisla dhihi karaa waa wiil fikir fiican leh oo talent leh oo maaragtay Salma iyo Salmana ma laisla dhihi karaa waa gabar fikir leh oo talent leh oo maaragtay isku xiran labadooda? Kamaal iyo Salma waa dad isku xiran oo teamkooda garab qabtay, ma laisleeyahay?
Mise reer Enjoya ayaaba maaragtay iyagaba go-aan waxay ku qaateen Kamaal Cabdul iyo Salma inay ka dhigaan maaragtay dadka ugu horeeyo ama hogaankooda u haayo oo guddoomiyaashooda ah? Ma la isdhihi karaa marka guddoomiyaha Kamaal Cabdul iyo maaragtay ma la is oran karaa guddoomiye ku-xigeenka Salma la jeclay? Waa labada gabdhood ee aan dhehe maaragtay aan dhehe maaragtay Kamaal Cabdul iyo Salma waa labada youtuber ugu caansan ee maaragtay reer Enjoya ee soo garab qabtay dad badan oo hore aan igu sheegay magacyadooda ay ka mid yihiin, sida Sihaam iyo gabadha magaceeda la yidhaahdo Qamar Bintu Qaali. Muuqaaladaas waxay ka heli kartaa channelka Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Kusoo biir, ka mid noqo channelka magaciisa la yidhahda Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Muuqaal walba aan soo gelino, maaragtay muuqaal walba aan soo gelino, saa ula socoto channelka ku subscribe saaro, saa u heshid muuqaalada aan soo gelino. Channelkan waxyaalo badan ayuu caan ku yahay. Dharka free-ga ayuu baxshaa, kaararka ayuu baxshaa, muuqaalo oo kaarka aan uga hadlayno wuu jiraa, live ayaan soo gelaynaa. Fursadaas ka faa'iideyso. Maaragtay kaar Somnet ah haddaa haysato internetkaaga, waxaa kaa saacidaya channelka Aweys Carab Kaftinkii Sheekada. Maaragtay lambarkaaga Somnetka kusoo qor, comment qurux badan soo bixi liveka markaan soo galno, saa u heshid maaragtay kaarkaaga internetka. Muuqaalka muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, muuqaalka muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, is aragti dambo xiise leh. Kusoo biir, ka mid noqo channelka magaciisa la yihahda Aweys Carab Kaftinkii Sheekada.